Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garow Guddoon, maalinkii 20aad bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadan. Barnaamijka sanadii labaad oo xiriir ayaad ka daawanaysaan Raja TV. Taabagelinta barnaamijka waxaa sanadan iskale BB Bangi. Daahirdiin ayaa barnaamijka inta uu socday hawada markaasi uu ku jiro barnaamijkeedan la socodsii doona. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamadii kaamirada barnaamijka ayuu ka hagayaa. Mar kale iyo barnaamijka Garow Guddoon. Waayahay daawadayaal, qofkii ugu horreeya maanta barnaamijka kusoo dhaweynaya, kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Xasan Muuse, waa ku dhawaay saaxib barnaamijka.
Waaya Maxamed, barnaamijka hore ma ula kulantay?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Waaya, su-aalaheena 1 ilaa lambar 4 ay ka bilaabanayaan, lambaraa qabsanaysa?
1 ilaa 4 waxaan qabsanayaa lambar 3.
Lambar 3. Lambar 3, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaan Soomaaliyeed uu yeesho magaciisa.
Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaan isku dayo guddoomiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya baarlamaanka noqdo waa ma haysaa, waxa waaye Cabdirashiid Cali Sharmaar.
Maada garan, aadaa umahadsan. Waayahay daawadayaal, weli Garaa Guddoon aad daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa dhegeystihii markaas ama ka qaybgalihii maanta nasiibka u yeeshay inuu markaasi barnaamijka ka soo muuqdo. Kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Abow, waa dhowahay, magacaygu waa Cabdulaahi Cali Aadan. Aad iyo aad u dhowahay.
Waay, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Waa ula kulmay, laakiin waa ilaa hadda waxaa natiija.
Wax ma helin. Waayahay, maanta waan kuu rajeynayaa inaad guulaysato insha Allah. Su-aalaheena 1 ilaa lambar 4 ay ku xusan yihiin, lambaraa lagaa rabaa.
1 ilaa lambar 4 ah. Lambar 4.
Daaficii ugu horreeyey tan iyo burburkii Soomaaliya, daaficii ugu horreeyey ee saddex gool ka dhaliya horyaalka Soomaaliya, kooxdii u dheelaya bisaa lagaa rabaa.
Kooxda u dheelaya bisa. Daafici ugu hore micnaha kooxda maa?
Ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee saddexley gool ka dhaliya horyaalka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kooxdii uu ciyaarayay, weliba asagoo daafaca, ciyaaryahankan waa daafac, saddex gool uu ka dhaliyay horyaalka Soomaaliya. Keliya waxaa lagaa rabaa kooxdii, xitaa magaciisa ma lagaa doonaya, magaciisa ku doon, kooxdii bisaa lagaa rabaa, koox hebel uu ciyaarayay.
Jenyo.
Ku celi.
Jenyo.
Maxaa ku suurtagelaya is leedahay?
Ya waa
Ku nasiibsato mise aqoon u lahayd?
Walaa waa isaga nasiibsadan.
Waayahay, runtii nasiib oo cajiib ah oo ninkan maanta la kulmay. Daafacaas wuxuu ahaa ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, ee ninka lagu magacaabi jiray Xamza, kaasoo saddex gool oo free kick ah markaasi ka dhaliya garoonka Stadio Conis. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyana wuxuu noqday daaficii ugu horreeyey ee saddexley gool ka dhaliya horyaalka Soomaaliya. Waayahay, maanta waa guulaysatay weliba si nasiiba.
Ah, si nasiiba ku guuleystay.
Maxaa fariin oo diraysaa BB Banka barnaamijka taabagelintiisa iskale, sidoo kale Raja TV?
Wallaahi waa barnaamijka ay wadaan, waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Marar badan waa ka qayb galay, laakiin maanta nasiibkayga aan ku helay.
Waayahay, aadaa umahadsan. Waayahay, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo kusoo dhowo barnaamijka saa u aragto.
Waan ku dhowahay, maasha Allah, Maxamuud Cabdiraxmaan Xarako.
Waayahay, barnaamijka hore ma ula kulantay?
Ma markii ugu horeyso.
Waaya, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa iyo lambarka afraad. Ee lambar markaasi 4 waa inaga baxay, waxaa noo soo haray 1 ilaa iyo lambar 3.
Lambar 3.
Waaya, lambar 3, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyay baarlamaan Soomaaliyeed uu yeesho.
Jaamac Cabdulaahi Qaalib.
Xalla?
Jaamac Cabdulaahi Qaalib.
Waaya, maada haleelin, aadaa umahadsan tahay, waqti kalaa ka badan. Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan, maalinkii 20aad ayaadna daawadayaal la socotaan. Kusoo waxaa markaasi nasiib u yeeshay wiilka inuu ka qayb galo. Magacaaga adoo ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamijka.
Magacii waa Maxamed Yuusuf Cumar.
Waaya Maxamed, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maanta ay ugu horreysay, weligee ma arrin arkin. Insha Allah faraxsanaa nala kulmo insha Allah.
Waayahay, su-aalahan waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa iyo lambar 4. Lambar 4 waa inaga baxay, 1, 2, 3 inoo hartay.
Nambar 2 nasiibka.
Lambar 2. Waayahay, su-aashan lambar 2 si degan oo caqli ah u fakir. Qof baa wuxuu ka marti baa waxay kaaga timid meel aan dhagax iyo ciid midna lahayn. Markay kuu timidna waxaa ku soortay wan aan dhogor iyo geeso midna lahayn. Maskaxdaada ka shaqaysii, maxay noqon kartaa su-aashaas?
Soceli.
Qof ama marti baa waxay kaaga timid meel aan dhagax iyo ciid midna lahayn. Markay kuu timidna waxaa ku soo dhoweysay oo ku marti qaaday wan aan geeso iyo dhagor midna lahayn.
Hal mar saddexaad u celi.
Waayahay, marti baa waxay kaaga timid meel aan dhagax iyo ciid midna lahayn. Markay kuu timidna waxaa ku marti soortay wan aan dhogor iyo geeso midna lahayn.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa baadiyaha.
Waaya, maada haleelin, aadaa umahadsantahay. Waaya, Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan, daawadayaal. Waxaan markan soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada barnaamijka, magaca ku bilaabaya.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacii waxaa la yidhahdaa Maxamed Qaasim Nuur, kuna dhashay degmada Xamarjajab ayaan ku dhashtay.
Waayahay, barnaamijka su'aalahaysa waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa lambar 4. Markaas lambar 3, lambar 4 waa inaga baxay, 1, 2, 3 aynoo hartay.
Tirada labaan qabsanaya.
Lambar 2 qabsanaysaa. Waayahay, lambar 2 su'aal caqliyaa ku jirta, caqligaaga ka shaqaysii. Marti ayaa kaaga timid meel aan laga aqoonin ama aan laga helaynin ciid iyo dhagax. Kadib markay kuu timid waxaa ku marti soortay wan aan dhogor iyo geeso midna lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye haddaan oo isku dayo su-aashaas, maanta cirka oo daruur tahay, qaboob tahay.
Waayo, aad umahadsantaa, maada garan. Thank you, aad umahadsantaa. Waa hagaag, weli Garoo Guddoon ay daawanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan, kusoo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdinaafic Xuseen.
Waaya, su-aalaheen waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa lambarka afraad. Markaas lambar 4 waa inaga baxay, waxaa noo soo haray 1, 2, 3.
Lambarka nasiibkayga lambar 3.
Waayo, lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaaliyeed uu yeesho.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Aadan Cadde.
Ku celi.
Aadan Cadde.
Waaya, si sax ayaad ugu haleeshay. Markaasi maxaa kuu suurtageliyaa isleedahay?
Wallaahi inaan mar maqlay ila tahay.
Waaya, aadaa umahadsantaa. Su-aashii jawaabteeda si sax uu u gartay, wuxuu guddoomayaa markaasi hadiyaddii loogu talagalay. Maxaa fariina u diraysaa BB Banki, sidoo kale Rajo TV?
Waxaan leeyahay howl fiican aa wadaan, howshaas meeshaas kasii wada.
Aadaa umahadsan. Waayahay, Garoo Guddoon ayaa mar kale daawadayaal daawanaysaan. Waxaana markani baadigoob ugu jirnaa su'aalaha inoo dhiman maanta ciddii haleeli doonta. Kusoo dhow, magacaada ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, waa ku dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka hore?
May, hadda igu horeyso.
Waayahay, su'aalahan waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa lambarka afraad. Waxaa inaga baxay laba lambar, waxaa inoo soo haray 1 ilaa iyo lambar 2.
Waxaa doortay lambar 2.
Waaya, lambar 2 si fiican u dhegeyso. Lambar 2, marti ayaa kaaga timid meel aan laga helaynin dhagax iyo ciid. Kadib waxaad ku marti soortay oo aad ku marti qaaday wan aan dhogor iyo geeso lahayn.
Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo waa ilmaha yar ee markaas dhashay. Ilmaha yar ee markaas dhashay.
Waa hagaag, waxaa ku suurtageliyaa isleedahay, nin yarna waa tahay.
Maskaxdayga shiilay.
Waaya, maasha Allah, Ilaahay maskaxdaada kuu barakeeyo. Runtii su'aal oo caqli ah oo dad badan ku adkaatay uu gartay. Su-aashu waxay u dhacaysay, waxaa sheegtaa meel martibaa waxay kaaga timid meel aan markaasi dhagax iyo caro midna laga aqoonin, oo waa caloosha hooyada, halka aad ku soortay markaasi wan aan dhogor iyo markaasi lahayn geeso, markaasina waa naaska hooyada, waa ilmaha dhashay. Aada u mahadsan tahay, si maasha Allah kaga jawaabtay, hadiyadaadiina guddoomi doontaa. Waayahay, maxaa fariin oo u diraysaa BB Banka, barnaamijka taabagelintiisa iskale Rajo TV?
Waxaan u bedeli lahaa inay sii wadaan intaa in ka badan.
Waay, aada u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Garoo Guddoon maalinkii 20aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadan, sanadii labaad oo xidhiidh ayaad barnaamijka ka daawanaysaan Rajo TV. Barnaamijka sanadan taabagelintiisa waxaa iskale BB Bangi, halka Rajo TV na aad ka daawanaysaan. Daahir Diin ayaa barnaamijka intuu hawada ka baxay idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawo farsamadii kaamirada barnaamijka ayuu alaaba ka hagaa. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono maalinka 21aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waa baadii barnaamijkoo idin leh nabadgelyo.